Saacadihii u dambeeyey waxaa gobolka Sool ka horay roobab mahiigaan ah, xilli deegaanada gobolka Sool ay ka jirtay biyo la'aan iyo abaar baahsan. Waxaana saaka u qalab qaadanay sidii warbaahinta qaranku ugu kurgeli lahayd xaaladda dad iyo dunyo ee gobolka Sool iyo sida ay ugu diirsadeen raxmaadka Eebe. Maalmihii u dambeeyey raxmaadka Eebe ee guga ayaa si weyn uga curtay deegaanada gobolka Sool. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka u qalab qaatay siduu wax uga soo ogaan lahaa xaaladda raxmaadkaasi iyo weliba sida uu uga curtay deegaanada gobolka Sool. Waxaana safar ugu baxnay deegaano badan oo dhaca galbeedka gobolka Sool. Roobkan ayaa ah mid mahiigaana. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay haddeerta waxaa weeyaan deegaanka Adhcaddeeye ee gobolka Sool, iyadoo raxmaadka Eebbe aad arkaysaan inuu maansheeyey guud ahaan deegaanka iyo weliba deegaanada gobolka Sool. Waxaana intii aanu.